Xuska maalinta macalimiinta adduunka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Munaasabadani xuska macalimiinta ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shaqaalaha dowladda, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Macalimiinta xuskooda maanta la joogay, waalidiin iyo weliba gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, marti sharaf iyo waalidiin. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, afka macalimiinta uu ku hadlayey Macalin Cali Soo Wareeg, afka ururada rayidka Dr Maxamuud Sheekh, afka waalidiinta Faadumo Aadan, waana kuwan hadaladoodii.
Runtii qabanqaabadan oo ahayd muddo yaroo kooban, haddana dadku runtii markay isku wada qalbi yihiin waxba kama xumaadaan. Sidaa ad arkaysaan baa Ilaahay noogu suurtageliyey. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii baraha.
Waxaa aad iyo aad u wana aan ugu mahadnaqayaa oo ugu faraxsanahay maanta, anigoo ah nin macallin oo muddo dheer weyn macallin ahaa, xafiiskan tagaba waxaan ugu tagaa ardaydaydii, waa laysoo dhoweeyaa. Mararka qaarkood bac weyn oo sharaabaa laysoo siiyaa, anigoo buuxaan ka imaadaayo laysafo la iseeyey. Qiimaha waxaa leh macallinimada.
Macallin, mahadsanid, abaalkaaga ma gudi karno. Macallin, mahadsanid. Maanta halkan waxaan isku nimidnay inaan xusno waxa ugu muhiimsan ee marka laga tago waalidka oo Ilaahay ku lamaaneeyey, isku lamaaneeyey ixtiraamkiisa.
Waxaan leeyahay macallimiinta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan hambalyaynayaa. Ciidanka qaranka Somaliland waanu ku seexanaa. Waxa labaad ee guriga ka dareera ee aroortii loo amba baxana waa macalinka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cududa waxbarashada waaxda wasaaradda Marwo Nimco Faarax Cawad, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Marwo Yurub Abiib, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Axmed Abakor, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Riin Siciid Bustaale, waana kuwan hadaladoodii.
Innaguna waxaynu maanta xusaynaa maalinta macalinka adduunka oon leenahay macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland, macallimiinta oo dhan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Run ahaantii waa maalin aad garanaysaan mudnaanta ay xambaarsan tahay. Waxa weeyaan maalintii macallimiinta adduunka, isla markaana macallimiinta inaga Somaliland maanta aynu xusayno. Qiimaha macallimiintu ay leeyihiin qof kasta oo wax dhigtay wuu garanayaa, qof kasta oo aan waxba dhiganna wuu garanayaa. Macallimiintu waxa weeyaan waalidka labaad ee ubadka weeyaan.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mar kasta ina siiye nimcooyinka faraha badan leh. Maanta waxaynu xusaynaa markaa shaksiga ugu qiimaha badan leh markaa dadka nool ee dunida ku nool, ee shaqada ugu qiimaha badan la qabta, neefta ugu yarna qaata. Macallimiintu markaa meel kastay joogaan hambalyaan leeyahay, iyagii qoysaskoodiiba waxaan rajeynaya caafimaad, cimri dherer, dembi dhaafna Ilahay baan weydiinaya.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan macallimiinta ka howlgala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulladiisa kala duwan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay baan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad mudan tihiin munaasabaddan inaan idinku dhiirigelino tacabka iyo halganka aad ugu jirtaan inaad qarankan inta aad kaga beegantiin u qabataan. Marka labaad waxaan halkan ugu ducaynayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaatay in taariikhda sooyaalkeenna waxbarasho ay sidan noqoto, ee tacabka badanna soo geliyey, ee manhajkaad wax ku dhigataan soo diyaariyey, ee maalinta igu adkayd buuggii qalinka idiin iibinayey, ee adinkoodaasna ku fadhiya haddana aan idinka niyad jabin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdulaahi Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Horno, waana kan hadaladoodii.
Macallinku waxa uu sameeya waxa weeye, macallinku aqoonta ayuu fidiyaa, aqoonta ayuu fidiyaa. Aqoontuna waa waxa ifkaaga iyo aakhiradaadaba hagaajin kara labadaba. Haddaad si wanaagsan u isticmaasho wuxuu macallinku ku baro, ifkaaguna wuu hagaagayaa, aakhiradaaduna way hagaagaysaa.
Kalaa loo dirayaa, waxaa la odhanaya laakiin arday waxba u dhigi maysa. Waxaa ka mid oo kale warqadda caafimaadka inaanu qabin xanuunada neefta lagu kala qaado. Haddii kale isagii arday dee wuxuu xanuunku wuxuu u gudbayaa ardayda.
Laakiin macallinka xanuunsada dee ma eryane, waynu daweynaynaa insha Allahu. Markuu dawoobo baynu shaqada kusoo celinaynaa. Daryeelka macallimiinta waynagaa sheegnay ee nidhi wuxuu ku jiraa mudnaanta wasaaradda. Macallinka xanuunsada, ka hadda wax dhigaya, kuwa dhintayna inaynaan ubadkoodii dayicin iyo oryahoodii iyo odayaashoodii aynaan dayicine, aynu iyagana daryeelno sidii innagaba ay noo daryeeli jireen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.